Waa idin salaamay daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, fiid wanaagsan ayaan idin leenahay saaxiibada ku xiran janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Fanka. Daawade, halkan waxaan ku baahinaa macluumaadka la xiriira arrimaha fanka, suugaanta iyo sheekooyinka kale ku geedaaman. Caawana daawadayaal waxaan idin haynaa sheekooyin xiiso badan. Sida maanta muuqaalkeeniiba aad ku daawateen, fanaaniin iyo saxafiyiin ama rag wariyaal oo caan ah ayaa laga helay cudurka coronavirus, kaasoo cudur hadda adduunyadu si weyn ula dagaalamayo. Magaalada Hargeysa waxaa ku nool fanaaniin waaweyn oo masriixiyadda fankana caan ku ah. Mursal iyo Hodan Cabdiraxmaan waa lamaanaha waqtigan aynu joogno. Waxay qalqal xoogan ka muujinayaan viruska corona, iyadoo weliba Mursal oo iskaga shakisan yahay cudurkan. Warbixino ku saabsan arrintan ayaa caawa daawo dhuntan saaxiib yal aan ku falanqeyn doonaa fanaaniinta gudaha dalka ah ee cudurkan iskaga shakisan iyo waxay ka yiraahdeen fanaaniinta. Waa maxay sababta Hodan ay ugu laabo weyday Mareykanka? Yaa maxaa ka mid ah waxyaabaha uu isku arkay Mursal uu keentay inuu iskaga shakiyo cudurkaasi, deetana uu la wadaago janalkeena YouTube-ka? Iyo weliba waxaa kaloo aad daawo doontaan warbixino kaloo ku saabsan arrimaha fanka ah oo sheekada Hargeysa iyo fanaaniinta. Intaanan gudagelinsa muuqaalkeena caawa, daawad, waxaan ku xasuusinayaa halkan waa hoyga fanka, waa Xanta Fanka, waa janaal saaxiib laha fanaaniinta. Subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo. Waxa ay kaa saaciidayaan in mar walba muuqaal aan soo gelin in telefoonkaaga uu kugu soo dhaco oo aad ka mid noqoto daawadayaashana ugu horeeya ee helaa muuqaalada iyo weliba warbixinada xiisaha badan ee halkan aan soo gelino.
Waxaan leenahay Ilaahow ummadaada ammaanso, Ilaahow coronaviruska naga qabo, Ilaahow xanuunka adduunyadii maad aragtay kuwii tunka weyn lahaa ee adduunyada waxbaan lahay lahaa.
Tugoogu libaax leekami.
Kaas kuwaas way ka qayliyeen. Ilaahow ummaddaa yar masaakiinta Afrikaanka yaan awoodda iga hortagana haysan, Ilaahow ka qabo, Ilaahow ummadaada ammaanso.
Iska ducaysaye. Hargeysa waxaa la yidhi caawa markii maqribka la gaadho shaabuug baa la isla dhacayaa.
Way dhantahay, naga qabo. Waxaan leenahay Ilaahow ummadaada ammaanso, Ilaahow coronaviruska naga qabo, Ilaahow xanuunka adduunyadii maad aragtay kuwii tunka weyn lahaa ee adduunyada waxbaan lahay lahaa.
Tugoogu libaax leekami.
Kaas kuwaas way ka qayliyeen. Ilaahow ummaddaa yar masaakiinta Afrikaanka yaan awoodda iga hortagana haysan, Ilaahow ka qabo, Ilaahow ummadaada ammaanso.
Iska ducaysaye. Hargeysa waxaa la yidhi caawa markii maqribka la gaadho shaabuug baa la isla dhacayaa.
Way dhantahay, naga qabo.
Daawadayaal, waxaan ku bilaabi doonaa warbixintana ugu horeysa ee caawa. Magaalada Hargeysa waxaa ku nool lamaanaha qarnigan ee waqtigan. Waa lamaanaha uga hadalhaynta badan, waa lamaanaha jacaylka, waa lamaane ku midoobay noloshooda, ugu dambeynna guul fiican ka gaaray, Mursal iyo weliba Hodan Cabdiraxmaan. Warbaahinta ayaana ciwaano waaweyn ka dhigayay Mursal oo iskaga shakiyey corona iyo Hodan oo arrintaasi ka hadashay. Qalqal xoogan oo labadani fanaan oo ah lamaanaha jacaylka waqtigani soo galay. Muuqaal ay soo duuban ay baraha bulshada ku baahiyeen oo ay kaga hadlayeen cudurka corona. Mursal Muuse oo ka cabanaya caabuqa COVID-19 ayaa afka qayle furtay, isagoo kadibna duceysaday, Allana ka baryay inuu cudurkaani uu ka dheereeyo. Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo la yira oo ku magac dheere Hodan Cabdiraxmaan Dheere ayaa niyadda u dhistay seegeeda ama ninkeeda, kadib markii labaduba ay wada baryeen Allah oo ay ka baryeen in caabuqan uu ka dulqaado. Adduunyada ayuu aafeeyey ayuu yiri Mursal caabuqan, waana cudur safmareena. Muuqaalkan videoga hoos aad ka daawataan waa xilli ay marayeen mid ka mid a wadooyinka ugu waaweyn ee magaalada Hargeysa ayay muuqaal ay ka duubtay Hodan ninkeeda Mursal oo ka hadlaya arrintan kana duceysanaya kiiska COVID-19, isagoo sidoo kale u ducinaya dadka muslimiinta oo Alla kaga baryayo in cudurkan uu ka dulqaado. Mursal waxa uu yidhi waa cudurka ugu khatarta badan waqtigan aynu joogno, waa cudurka ugu halista badan, adduunyaduna wax ka qaban laadahay. Waxa uu sheegay in In dowladihii waaweynaa ee quwadda militariga lahaa ay wax ka qaban waayeen, sida Maraykanka, China, Ruushka, Britain iyo weliba wadamo kale oo Yurub dhacaa, isagoo dalbaday in Ilaahay uu ka hayo cudurkan iyo ummadda Soomaaliyeedba, soona jeediyo talooyin ku saabsan in dadku isxakameeyaan, sidoo kalena ay qaataan talooyinka ku saabsan ka hortaga viruskan si loo yareeyo khatarta cudurkani ka imaan karta. Waxa uu yidhi: "Waxaa mar walba muhiima inaan qaadano talada caafimaadka hay-adaha si aan loo yareeyo khatarta viruskan, waayo dalkiina ma horumarsana, mana haysano qalab aan iskaga difaacno khatarta cudurkan uu leeyahay. Sidaa darteeda yaanan sameynin amar diidmo ee aan sameyna amarkaan qaadano oo aan taageerno dhakhaatiirteena," ayuu yidhi Mursal oo arrintani ka hadlay. Ka sokow Mursal oo muuqaalkani laga soo duubay isaga oo gaarigiisa saaran bartamaha magaalada Hargeysa maraya, ayaa waxa uu sheegay in cabsida ugu weyna hadda uu wajahayo ay tahay amuu ka baqay caabuqan inuu si weyn u saameeyo, kaasuu sheegay inay tahay midka adduunyada si daran u saameeyo cudurkan, isagoo weliba Soomaalida kalena alle ugu baryay in ay taxadir dheeri ay muujiyaan si ay kaga hortagaan viruskan. Muuqaalkan ayaan caawaan ku egeynay. Isla maanta ayaa janaalkeena YouTube-ka waxaan soo gelinay muuqaalo ku saabsan fanaaniinta ku nool wadamada Yurub oo kuwaasoo badankood cudurkan uu ku dhacay, hase yeeshee kasoo kabsaday. Fanaaniintaas aan baahina waxaa ka mid ahaa Axmed Jaamac, Faadumiina, wariye Daahir Calasow iyo kuwo kale oo ku sugan dalka dibadiisa, gaar ahaan qaaradda Yurub, oo viruskan uu haleelay, hase yeeshee markaan kasoo kabsaday viruskan. Waxayna qaarkood fanaaniintu ay sheegayaan in cabsida ugu badan hadda ay wajahayaan ay tahay in viruskan uu soo gaaro gudaha dalka, sida ay sheegeen. Marka laga tago Mursal, sida muuqaalka videoga hoos idinkaga muuqda ama aad ka wada aragtaan, waa labada fanaan Mursal iyo Hodan Cabdiraxmaan oo cabsi lixaad la dareemaya, wejigoodna laga dheehan karo walwal xoogan oo ku saabsan faafidda cudurkan. Waxayna ka ducaysteen Allah, waxayna baryeen in Allah uu ka dulqaado. Muuqaalkeena caawa daawadayaal ku eegenina sheekadan ayaa halkaas idin kusoo gabagabayn doonaa. Muuqaalkan mid lamid ahne intaan ku kulmi doono waa bahda xooyga Xanta Fanka. Waxaan isku xasuusinaynaa subscribe inoo tiraahdo, gambaleelkana aad taabato si aad u hesho muuqaaladina dambe. Muuqaalkiina caawa anagii taasi nabadgeliyo.